Annagoo kaashanayna wakiiladeena ku sugan deegaan walba iyo ila wareedyadeena sida joogtada ah inooga caawiya helidda warar saxan oo sugan. Haddaba adiguna nala wadaag dhacdooyinka aad goobjoogga u tahay ee ka dhacay deegaankaaga si aan ugu soo bandhigno dhegaystayaasheenna. Naga soo wac ama fariin inoogu soo dir nambarka 617468080 ama 853330. Star FM, wehelka bulshada.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Kulan wanaagsan dhegaystayaal, magacaygu waa Cabdixafiid Nuur. Kusoo dhowaada warka habeen. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxtooyada Soomaaliya oo xaqiijisay in shirka madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland uu dhowaan ka furmayo madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo manhajka dugsiyada sare ee dalka maanta Muqdisho ka daahfuray. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo Baydhabo kula kulmay guddiga amniga deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo sheegay inay soo dhoweynayaan guddiga xulista baarlamaanka Hirshabeelle. Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye oo ka jawaabay eedo loo jeediyey wasaaradda ciyaaraha Somaliland. Kenya oo loogu baaqay inay Soomaaliya wax ka weydiiso sida loola dagaalamo musuq maasuqa ragaadiyey. Maamulka gobolka Banaadir oo u sababeeyey xirnaashiyaha waddooyinka Muqdisho coronavirus iyo amni xumada caasimadda. Wararka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah hogaamiyeyaasha Midowda reer Yurub oo dunida ugu baaqay in ay ilaaliyaan heshiiskii nukliyeerka Iiraan. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa habeenay Arbacasii baxayso, Khamiis ayaa soo gelaysa 2da Sebteembar 2020-ka. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa farsamaynaya warka habeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay wakhtigaa sida rasmiga uu bilaaban doono shirka la filayo inuu Muqdisho uga furmo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. War ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shirka uu bilaaban doono caawa, waxaana ay mas-uuliyiintu ay wadaan u diyaargarow shirkaasi. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in uu shirku si rasmiya caawa u bilaaban doono. Waxa uu intaasi ku daray in xalay madaxdu kulan ku yeesheen Villa Soomaaliya, waxaana kulanka uu ahaa casho sharaf ayuu soo dhoweyn hordhac u ahaa labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland oo Muqdisho soo gaaray. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu maanta Muqdisho ka daafuray manhajka dugsiyada sare ee dalka oo muddo la soo waday, islamarkaana hadda dalka ka socda ee dugsiyada laga dhigo. Anise Cabdicasiis Xuseen ayaa ka waramaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay wehelinayaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish iyo agaasimaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa daafuray manhajka wadaniga ah ee loogu talagalay dugsiyada sare ee dalka. Madaxweynaha ayaa manhajkan ku daafuray dugsiga Maxamuud Mire ee magaalada Muqdisho oo ay ardaydu wax ka barata ugu qeybiyey buugaagta manhajka, waxa uuna ku dhiirigeliyey in ay ka miro dhaliyaan higsigooda waxbarasho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in diyaarinta, daabacaadda iyo hubinta manhajka ay tahay shaqo wadani ah oo bilow ilaa iyo dhammaad ay qabteen khubro Soomaaliyeed, taasi oo muujinaysa kartida iyo aqoonta bahda qalinjibinaysa ee ardayda Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa muujiyey Muhiimadda manhajka midaysan iyo waxbarasho tayo leh ay leeyihiin kobcinta garaadka iyo garashada jiilasha soo koraya, taasina ay tahay muhiimada gaar ah.
Runtii maanta waxay noo tahay farxad iyo sharaf weyn in mar kale iskuulka hoose dhexe sare ee Maxamuud Mire mar kale aan ku daahfurno ee barnaamijka sidaa u sheegtay ee dugsiga sare. Sanadkii hore markaan halkan nimid waxaan furnay oo aan daah furnay barnaamijkii dugsiga dhexe. Haddana in aan runtii fursaddan qaaliga ah aan u yeelan nasiib, aan u yeelannay kulligeen nasiib inaan daah furno barnaamijka dugsiga sare, runtii waa Ilaahay mahadiis, waana runtii waa hawl wasaaradda aad adigu hoggaanka u hayso ay juhdi iyo wakhti badan gelisay iyo hay-adaha kale oo idinka caawinayay in aan yeelanno barnaamij midaysan ee waxbarasho laga soo bilaabo dugsi hoose ilaa dugsi sare. Runtii waa waxqabadka ee dowladdan ee dhanka waxbarashada oo aan ugu talagalnay carruurteenna inay helaan quality waxbarasho tayeysan si ay ula tartamaan, hadda ka hor saan u sheegnay, waddamada kale ee dhigooda, ardada kale ee caalamka ay ula tartamaan. Waxaana lagu kala horumaraa waxbarashada iyo quality-ga waxbarashada ee dowladdu ku guulaysatay inay runtii ka shaqayso ardadeenna inaan siinno waxbarasho tayeysan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ahaa oo maanta Muqdisho ka daafurayay manhajka dugsiyada sare ee dalka. Anise Cabdicasiis warkeeda ayuu u dambeeyey. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Baydhabo ayuu maanta kula kulmay guddiga amniga deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waxaa kulanka looga wada hadlay xaqiijinta amniga ee Koonfur Galbeed iyo arrimo la xiriira sidii looga hortegi lahaa tacadiyada ka dhanka ah jinsiga ee loo geysto bulshada rayidka ah. Maxamed Nuur Faransa oo Buurhakaba ku sugan ayaa inoo soo diray warkan.
Shirkan ay maanta yeesheen guddiga amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, waxaana xaadir ahaa dhammaan xubnaha guddiga amniga Koonfur Galbeed. Shirkan oo loo arko mid muhiim u ah amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa looga hadlay arrimo badan. Si loo caddeeyo waxaa shirka ka soo baxay, waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Geeka oo bileeta 2dii bilii 9aad 2020-ka may shir aniska kooy guddiga amniga Koonfur Galbeed oo shir guddoomiyaw madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, kaasoo lagu hadalay ammaanka, gaar ahaan maalmooyinka dambooy deegaanada Koonfur Galbeed nabadgelyadii sidii lindardargeliifadi, ciidamada qalabka sida noocyadooda shalduwana gududu fadeen waajibaad iyo qaran, maadaama cadowgu meelo badan iska aruuriyo hayaan damacsiinin dhagarosho ka halaagan shacabka Koonfur Galbeed. Sidaas daraadiye way walisku weydiiyay inay arday amniga la suga, meel kastoo shabaabka nabaddiidka roogonna la baacsada isla markaas.
Jenaraal Ciro oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in shirkan looga hadlay howlgalo dhowaanahan la samayn doono.
Si arday nabadgelye iyo arday kalsooni ka nooladaan shacabka Koonfur Galbeed, taasoo arday la gorfay qorshooyin amniga ku saabsan la deeri, maalmaha socdona la filaw meelo kasta oo arday iyo ku sugan yihiin shabaabka ini arday tallaabo lagu qaada isla markaas.
Taliyaha ayaa si lamid ah sheegay in shacabka ay la shaqeeyaan laamaha amniga si loo ciribtiro shabaabka dadka dhibaateeya.
Shacabka Koonfur Galbeed maylu ku codsadeeyoona inay arday amniga qayb ku qaadaan, sheegaan wal kasta oo arday amniga lidka ah haan gudbiyaan laamaha amniga.
Maxamed Nuur Faransa, Star FM, Buurhakaba.
Oo mahadsan yahay Maxamed Nuur Faransa oo warbaahinta Star kaga soo warrama deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay qaar ka mid a odayaasha ka soo jeeda beelaha dega gobolka Hiiraan. Waxay sheegeen inay taabacsan yihiin islamarkaana ay markaasi soo dhoweynayaan guddiga xulista baarlamaanka Hirshabeelle oo dhowaan uu magacaabay Madaxweyne Waare, kaasi oo muran ka dhex dhaliyey arrimaha siyaasadda ee Hirshabeelle. Cabdishakuur Maxamed Xasan ayaa kasoo waramay xarunta gobolka Hiiraan.
Qaar ka mid a odayaashii waxgaradka gobolka Hiiraan ayaa si mug iyo miisaan leh u soo dhoweeyey guddigii soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Doctor Maxamed Cabdi Waare. Odayaashan ayaa sheegay inuu Madaxweyne Waare magacaabay guddi cadaalad ku dhisan, sida ay sheegeen.
Aniga oo ku hadlayo magaca odayaasha dhaqanka reer Hiiraan, waxaan soo dhowaynaynaa guddiga qabaqaabada doorashada ee uu magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle, Doctor Maxamed Cabdiwaare. Waana ku faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa, raallina waan ka nahay. Waxaan kaloo jeclahay in macnaha isheeg nimanka la magacaabay ee 11-ka ah inay u gutaan shaqadooda si cadaalad ah oo ku dhisan system dowladnimo.
Waxaan soo dhowaynaynaa, taageeradaan u muujinaynaa guddigii 11-ka oo u magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare. Waxaan kula dardaarmaynaa inay waajibkooda gutaan, ummaddana ay u noqdaan garsoor reer Hiiraan. Annagana haddaan odayaasha dhaqanka nahay waa soo dhowaynaynaa.
Annagoo ku hadlayna afka odayaasha dhaqanka reer Hiiraan, waa soo dhowaynaynaa nimanka la soo magacaabay oo guddiga ahow. Ilaahay kuwa xilkiinna guto ha idinka dhigo, kuwa reer Hiiraan u cadaalad fala Allaha idinka dhigo. Waxaan idinka sugaynaa waxqabad reer Hiiraan ay u dhan yihiin, aan haddaan rabbi laga wayna kanaa reer hebel aan lahayn. Intaasaan idinka sugaynaa.
Waxaan sheegaynaa Madaxweyne Waare tillaabada oo u qaaday waa taageersannahay, waa ku mahadsan yahay madax.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayay kuwaasi ahaayeen. Hogaamiyaha ninkii horey u hogaamin jiray guddiga la dagaalanka mukhaadaraadka ee dalkaasi Kenya oo warbaahinta Nairobi kula hadlayay maanta ayaa ugu baaqay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta inuu dhigiisa Soomaaliya weydiisto talo la xiriirta sidii ay ula dagaalami lahaayeen musuq maasuqa. Maxamed Abubakar Cabdi Xasan ayaa sii dheereynaya.
Siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin hore xilal ka soo qabtay Kenya warbaahinta kula hadlay magaalada Nairobi ayaa dowladda dalkaasi Kenya ugu baaqay in ay ku dayato Soomaaliya, islamarkaana ay talo u raadsato sidii loo soo afjari lahaa arrimaha la xiriira musuq maasuqa oo ragaadiyay dowladdaasi Kenya. John Mutaha oo ah guddoomiyihii hore ee la dagaalanka daroogada Kenya ayaa Madaxweyne Uhuru Kenyatta ka codsaday in uu garab weydiisto Soomaaliya si loola dagaalamo musuq maasuqa, islamarkaana uu casuumaad u fidiyo dhiggiisa Soomaaliya, isagoona tusaale usoo qaatay qaabkii ay Soomaaliya musuq maasuqa oo la dagaalantay xilli uu ka hadlayay maxkamadeyntii mas-uuliyiin dhowaan Muqdisho ka dhacday.
Inaonekana kwamba Somalia wamepiga hatua mbele ya Kenya.
Soomaaliya hadda waxay ka horreysaa Kenya marka laga hadlayo la dagaalanka musuqa. Sidaasi darteed waa inaannu caawimaad weydiisanaa dariskeenna Soomaaliya si ay nooga caawiyaan la dagaalanka musuq maasuqa.
Nchi ya Somalia.
Tusaale, dadkii musuq maasuqay lacagihii deeqaha ahaa ee Soomaaliya la siiyey waxaa la soo taagay maxkamadda, waana la xukumay.
Watu wako jela sasa. Mimi naomba serikali ya Kenya.
Madaxweyne Uhuru Kenyatta waa inuu la hadlaa saaxiibkiisa Soomaaliya si uu u yimaado una weydiisto tale la xiriirta la dagaalanka musuq maasuqa, sababtoo ah annaguba waan garab istaagnay xilligii ay wajahayeen dhibaatooyinka ammaan, welina waan garab taagannahay.
Shout for your neighbor to come and help and they'll be sorted out.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa gabagabadii bishii kal hore dhammaatay ee Agoosto xukuno kala duwan ku riday mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsanaa xukuumadda dhexe ee dalka, kadib markii ay ku soo caddaatay dembiye la xiriiro musuq maasuq ay kula kaceen hanti qaranku lahaa.
Afhayeen u hadlay xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa waxa uu ka jawaabay eedeyn ay mucaaradku u jeediyeen wasaaradda ciyaaraha Somaliland, gaar ahaan waaxda gobolka Togdheer. Garaad Yaasiin ayaa Burco warkani ka soo diray.
Siyaasi Aadan Xuseen oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye Ayaa ka difaacay eedo loo soo jeediyey wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo isboortiska ee Somaliland, Boos Mira Dacar, eedahaas oo uu u soo jeediyey Yuusuf Tadhase oo ah xogayaha ciyaaraha iyo dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Siyaasigan ku hadlayay afka Kulmiye ayaa sheegay in wasaaradda ciyaaraha iyo guud ahaan dhalinyarta Somaliland ay ku tallaabsatay isbedelo togan iyo horumaro fiican muddadii uu xilka hayay wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland. Isagoo ganafka ku dhuftay eedeymahaasina waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Wuxuu dhaliil u soo jeediyey ninkaa lagu magacaabo Tadhase, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, oo uu ku eedeeyey inuu yahay fadhi aan waxba qaban. Boos Mire Maxamed waa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Intii uu xilka hayey wuxuu qabtay waxyaabo aada u waaweyn oo runtii sharaf qaranka u ah. Waxaa ka mid ah lixda gobole Somaliland, tartankii ciyaaraha Somaliland buu ka qabtay ee gobolada. Gobolka Togdheer, tartankii gobolka Togdheer baa laga qabtay, Hargeysa waa laga qabtay, Awdal waa laga qabtay, gobolka Sool waa laga qabtay, oo weliba iyagoo leefaa laga qabtay. Goboladaa eega ee waaweyn roogaga yaalla oo isagu sharaf iyo karaamaba ku lahaa, isaga iyo madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha waxaa u qorshaysan gobollada ay ka mid yihiin Balligubadle, Oodweyne, Caynaba, garoomadooda inuu hadda dhigo roogii, waana u qorshaysantahay. Waxaa kaloo uu duray oo Tadhasha wax ka sheegay xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland. Xidhiidhka kubadda cagtu waa haayad ka mid ah wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan hubnaa oo aanu caddaynaynaa ummadda Somaliland iyo qaranka Somaliland iyo caalamka u caddaynaynaa inuu wasiirku u cadaalad falay, horena ugu cadaalad falay xidhiidhka kubadda cagta wixii dheer kala qaybiyaan. Taasina way ka fashilatay. Waxaan raacinaya gobolka Togdheer uu Tadhasi yidhi wuu ooyaya gobolka Togdheer. Dee gobolka Togdheer anaa jooga, isudawana waa joogaa. Gobol ooyaana ma jiro, dhibaato gobolka ka jirtaana ma jirto. Gobolka Togdheerna waa mid, isboortigiisuna waa mid. Waxaana sharafta iyo karaamadaada iska leh isuduwaha ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Runtii wax badan buu qabtay gobolka, wax badan buu ka qabtay, si wanaagsan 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 ayuu uga shaqeeyey. Dhibaato gobolka Togdheer taalla oo xisbiga Wadani uu afraad markii afraad ku guulaysto talada qaranka Somaliland, waxaa ayaan daraa xisbiga Wadani oo runtii xisbi dee magaranaysaayey da'yar ah inuu maanta halkuu ku mashquuli lahaa sida xisbiga Kulmiye inuu u doorashooyin u diyaargaroobo, inuu ta baarlamaanka iyo ta golaha deegaanka u diyaargaroobo, inuu wax ummadda aafacayo uu hor keeno halkuu ku mashquuli lahaa, wuxuu ku mashquulay kala qaybin. Wuxuu ku mashquulay in dhallinyarada reer Somaliland iyo gobollada Somaliland kala jooga inuu maalin walba waxaan jirin uu saxaafadda u mariyo. Waxaa qurux badan in aad ka watoodaan haddaa xisbi ahaan aa Waddana tihiin kala qaybinta ummadda inaad ka watowdaan.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa Star FM, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah saraakiil ka tirsan Midowda Yurub oo hogaaminaya wadahadallo u dhexeeya Iiraan iyo shan dal ayaa sheegay inay ka qayb galayaan, islamarkaana ay ka go-an tahay inuu sii noolaado heshiiskii nukliyeerka ee 2015-kii, kaasi oo xadidaya barnaamijka nukliyeerka Iiraan si dalkaasi looga qaado cunaqabataynta saaran. Helga Schmid ayaa boggeeda Twitterka ku qortay kadib kulan ka dhacay magaalada Vienna ee ay ka qaybgalayeen dadkaasi ka kala socday shantaasi waddan: "Waxaa ku midaysan go'aanka in la ilaaliyo heshiiska Iiraan, la helana waddo lagu hubiyo in si buuxda loo dhaqangeliyo heshiiska, inkastoo ay caqabado haatan jiraan," ayay tiri. Heshiiska ayaa sanadkii hore waxaa soo wajahay culays kadib markii Iiraan ay ku dhawaaqday inay qaadi doonto tallaabooyin ay kaga baxayso ballanqaadyadeedii, iyadoo ka cabanaysa inaysan helin taageeradii dhaqaale ee loo ballan qaaday kadib markii Maraykanka uu saaray cunaqabatayn cusub. Cunaqabatayntaasi ayaa timid markii 2018-kii uu maamulka madaxweyne Trump ka baxay heshiiska, isaga oo ku doodaya inay aad u yar tahay in Iiraan laga hor istaago inay horumariso hubkeeda nukliyeerka. Iiraan ayaa beenisay inay ka shaqaysay samaynta hubka nukliyeerka, waxayna sheegtay in ay awood u leedahay inay diyaar u tahay inay kala laabato tallaabooyinka ay qaaday si ay uga baxdo heshiiska. Xubnaha ka socda dowladaha Britain, China, Russia, Faransa iyo Germany ayaa ka qayb galay kulankii Talaadadii shalay, taasi oo ka qayb ahaa dadaalada lagu badbaadinayo heshiiska nukliyeerka Iiraan. Warkii habeen ood kala socoteen Star FM stuudiyaha Muqdisho ayaa saaxiibayaal intaasi ku eg. Waa Maxamed Abubakar Cabdi Xasan iyo Cabdixafiid Nuur oo idinku dhaafaya habeenku ha idiin wacnaado.